Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ka jawaabno agaasime Maxaa Cabdi shalay fariin uu soo dhigay meediyaha. Ninkaas dhallinyarada ah wuxuu nala shaqaynayay muddo dhan 12 bilood ayuu nala shaqaynayay. Xog badan xafiiska kama u ahayn iyo heshiisyadii la galay, laakiin bulshada waxaan u caddaynaynaa shirkadda Cimaad in 2016 ilaa 2017 ay qorshaysatay inay magaaladan kusoo siyaaso real estate. Dhul ayay qabsatay oo ay iibisay. Dhulkaas waxay dowladda hoose heshiis kula gashay inay mar walba wixii caqabadoo ka yimaadaan ay la xaliyaan. Wax caqabadoo kaga yimidna ma jirin. 2022kii xilligaa ay dhulka qabsanaysay real estate-ka u qabsanaysay shirkadda Cimaad, ma jirin wax danguud oo la jaro, laakiin 2022kii ayay dhulkii canshuurteen lacag dhan 300,000. 100,000 waxaa loo jaray dabdamiskii shirkaddu ay horey usoo iibisay ee magaalada loo iibiyey. Lacagtii kalena waxay ku dhacday khasnada guud ee dowladda hoose. Kadibna waxaa ka soo dhexbaxay dhulkii dad bulsho ah oo qof walba uu leeyahay dhulkayga anaa leh. Halkaa waxaa galay oo xaliyey shirkadda Cimaad. Annaga waxay shirkadda Cimaad codsatay oo codsi keensatay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka maayarkoo maqan, waxayna ka codsadeen in dhulkaa ku jira 40 lagu dhuftay 30 in dhulkooda looga dhex saaro, maadaama dhulkooda si guud uu isugu xirnaa oo shabaq lahaa oo shabaq loogu xiray, magaaladana ay kusoo siyaadinayso real estate dhan oo aada u qurux badan oo ay dan guud ay tahay in lagala qayb qaato, in wadooyinka loo bixiyo, in wax lagu taageeri karo lagu taageero. Go-aankaas markay noola yimaadeen, annagoon aanu heshiiskooda hore tixgelinay, ayaa laga saaray GPS-ka, waxaana looga saaray sababta awgeed inaysan wax carqalada ku keenin dhismahooda iyo shaqadooda danta guud ah, oo magaaladana waxaa u dan ah in real estate badan ay kusoo siyaado si bulshadu u hesho deegaamo leh beertii, isboortigii, masaajidii, waxbarashadii intaba. Marka annagu kuma ceebaysnin, kumana eedna kuma lihin haddii ciddii aan heshiiska la galnay heshiiskeeda aan fulino. Cid beec wax ka iibsatayna ma jidho. 40 30-na annagu niman waaweyn baan nahay, niman hunguriyeyn kara ma nihin. Warqadda GPS-ka laga saarana guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe ayaa qoray. Agtina anaa ahaa, mas-uuliyaddeedana anaa lahaa. Heshiiskii hore oo lala galay shirkadda Cimaad ayaana tixraacay in wixii caqabada halkaa ka yimaada lala xaliyo. Wixii intaa dheer waxaa ka jawaabi karaa ama beec hadday noqoto ama waxyaabaha uu ninkan dhallinyarada dacaayaadka uu mariyey meediya shirkadda Cimaad. Anigu inahaas ayaan ka ogahay shirkadda Cimaad, waana shirkad hufan, dowladda hoosena si wanaagsan ayay ula shaqaysaa. Wixii dan guud ahaa sabroloogoodii waa kan halkaana yaaliin, waa tirsan yihiin, waa inta hore maayirka hore wareejiyey. Annagu wax dhibo aan u geysanay iyo dhaawac aan u geysanay danta guud ma jidho. Waana la ka kantarooli karaa, waa la fiirin karaa, mid mid baa loo dul istaagi karaa. Marka inahaas waxaa ku cad war xunow laguwaa, waa nin daadqaaday xumbe cusqay. Ninkaasi waxaanu caddeynaynaa inuu xataa intuu nala shaqaynay oo muddo dheer safar ku maqnaa, uusan in badan xafiiska wax ka ogeyn. Marka sidaa la adligeed annagu ku cambaareen mayno waxyaabaha qaarkood uu sameeyey, laakiin waxaan sheegaynaa in dantii guudna halkaa horteeda ay taal, middaa Cimaadna ay sidaas u dhacday.